الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo maadadeynay ahayd alkhat alcarabi, khadka carabiga, gaar ahaan khat ruqca, khadka ruqcada. Cashirkani waa cashirkii labaad oo ka mid a cashiradii ee farta lagu baranayay farqurxinta, gaar ahaan khadka loo yaqaano khatu naskhi. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa xuruufta ayaan qaadanaynaa maanta. Xuruufta sidee loo dhigaa waaye khatu ruqca. Waxaan qaadanaynaa xarfu lalifi, xarafka alifta. Kayfa naktubu xarfa alalif? Sidee u qornaa xarafka alifka? Sidee u qornaa? Kayfa naktubu xarfa alalifi? Xarafka alifka sidee loo qoraa? Aan aragno horta xarafka alifka ah oo qoran, aan aragno oo aan ku cibro qaadano sida loo qoro xarafka alifka. Alifka sidaan ayaa loo qoraa. Markii la qoraayo qadka ruqcada, kor ayuu kasoo bilowdaa, hoos ayuu imaanayaa. Alifka ruqcada marka dhirirkiisa waa saddex nuqdo, macnaha saddex dhibcood camal ayaa lagu qiyaasaa. Aakhir markuu yahay oo dhammaad yahay, xariiq oo waxaa ka imaanaysaa dadban oo qalooc yar ku jiro, kor ayaa u taagaysaa. Meeshaan marka ayaa mulaaxad ah. Meeshaan markaa fiirisid, wuu jaban yahay. Meeshii qadka nusqada ah oo wareegsanaay, kan wuu jaban yahay. Marka xarful alif ruqcada dhirirkiisa waa afar, saddex nuqdo waay, saddex dhibic ayaa lagu koobaa. Saan ay kor ayaa laga soo bilaabaa, hoos ayaa la geeyaa. Aakhir mufrad iyo aakhir bis ayuu noqdaa. Aan aragna marka xarful alif sida loo dhigo ruqca. Xarafka alifka markaa dhigaysid, kor ayaa kasoo bilaabaysaa, kor ayaa kasoo bilaabaysaa, hoos ayaa geynaysaa. Nacam, kor ayaa kasoo bilaabaysaa, hoos ayaa geynaysaa. Saan waay, wuuna gaaban yahay. Marka markii la cabiro, waxay culummada ku tilmaamaan saddex nuqdo waay. Saddex nuqdo kama badinayso, nuqdo saddex nuqdo waay alifka ruqcada ah. Alifka ruqcada marka wuu jaban yahay, afka hore wuu ka jaban yahay, aakhirkana wuu ka jaban yahay. Markii lasoo dhaweeyo oo qofka loo soo dhaweeyo alifka qadka ruqcada ah, sidaan ayuu noqonayaa. Nacam, sidaas ayuu noqonayaa markii aada loo soo dhaweeyo. Bal fiiri meeshii alifka nusqada ahay oo aakhirka ka dhuubnaay, kan ma ahan, murabbac waaye. Macnaha saasuu u jaran yahay, intana wuu ka jaran yahay, intana wuu ka jaran yahay. Qalinkaada qoran ayaa sidaas ka dhigi karo, qalinkaada qoran ayaa sidaas ka dhigi karo. Fiiri, qalinkaa ka dhigaya, fiiri, intana wuu ka jaraa, intana wuu ka jaraa. Qalinka oo ma aragtay lagu qoraayo khadka ayaa ka dhigaayo. Marka xarful alif khadka oo ma aragtay, maxaan ku idhahdayey, khadka ruqcada ahi sidaas ayaa loo qoraa. Alifka kor ayaa kasoo bilaabaysaa, hoosaa tegaysaa. Markii la cabiro yaa waxa weeye saddex nuqdo. Waxaa kaloo la sheegaa markii xariiqinta tooska ah oo lagu xariiqo alifka ruqcada ah, dadab yaraa ku jiro, macnaha si qumaati ah ma toosno, dadab yar ayaa ku jiro, wax yar qalooc yaraa ku jira. Macnaha saasaa u qaloocinaya alifka, wax yar waa maail qaliilan, wax yar ayuu maail yareeyahay. Alifka markuu bilaabanayo fi bidaayati alkalima, markuu alifka bilaabanayo sidaas ayaa loo qoraa waaye. Alifkii oo aakhir maray ama gadaal maray sidee loo qoraa? Alifka markii oo gadaal maro, xariiqa aa xariiqaysid, yaa xariiqa aa xariiqaysid maail ka dhig. Macnaha waa inuu khad maail weeye qadkan, waa saas u qaloocaa. Ha toosinin oo alifka xariiqa saan ha u toosinin, mamnuuc waay. Wax yar imaalo geli, soo qalooci. Markaa qaloocisid alifka kor ayaa u bixinaysaa, alifka kor ayaa u bixinaysaa. Waxaa leedahay sidaan xariiq qaloocana ka imaanaysaa, waa jabinaysaa. Marka waxaa mulaaxad ah oo la milicsadaa, meeshaas ayaa mulaaxad ah, meesha aan wareega saaray ayaa la milicsadaayo, liannahu wuu jaban yahay, saasuu u jaban yahay. Meeshii nusqada oo ka wareegsanaayo saas loo wareejinayo, kan wuu jaban yahay, jabkaasaa la rabaa. Nacam, farqiga u dhexeeya oo muhiimka ah oo khadka ruqcada inaa ogaatid ah sidaas weeyaan. Marka waxaan baranay alif oo mufrad ah waa kan, alif oo aakhirulkalima ah waa kaasaa. Qadka marka ruqcada ah sidaasaa alifkeeda u qoraysaa, aakhir markuu yahayne qadkii waa jabinaysaa, sidaas ayaa u qoraysaa.
Qadkan meeshaan waa maa'il. Bal fiiri, si qumaatiyo toosan lama ogolo, waa maa'il. Sidaas ayaa la rabaa alifka. Marka xarful alif markaan ka gudubno, insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa xarfulbaa'i wattaa'i wathaa. Xarafka la dhaho ba'da iyo ta'da iyo tha'da ayaan u gudbaynaa. Xarfulbaa wattaa wathaa, saddexdan xaraf waa walaalo, isku qoraal ayaa loo qoraa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhibcaha bes ayay ku kala duwan yihiin saddexdaas xaraf. Marka oo xarfulbaa wattaa wathaa sidee loo qoraa? Meeshaan ayaan ku samayn doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xarfulbaa'i waa xarafka ba'da, wataa'i wathaa sida loo qoro waa kuwanaa. Ba'du markay bilaabanayso waa kaasaa. Ba'du markay bilaabanayso laba nooc ayay u bilaabataa, noocan iyo noocan ayay u bilaabataa, iyo nooc kale oo hadda meesha ku qornayn. Ba'du ama ta'da markay dhexda gasho sidaan ayaa dhexda loogu geliyaa. Ba'du markay kaligeed tahay ama ta'da ama tha'da laba nooc ayaa loo qoraa. Noocan waa loo qoraa, nooc kalena way jirtaa. Aakhir markay tahayna waa kana xarfulbaa wataa wathaa. Aan aragna marka xarfulbaa oo bilaaw ah. Xarfulbaa oo bilaaw ah saddex noocba waa loo qoraa. Nooca koobaad xariiq yar ayaa samaynaysaa, xariiq yar aad u yar ayaa samaynaysaa, yar xariiqa marka hoos ayaa soo aadaysaa, macnaha khadku waa imaala. Ba'du markay bilaabatay waa kaasaa, ba fii bidaayati alkalima waa ba bilaabatay. Nacam, ba'da waxaa jiro ba kaloo oo siiniya la dhaho oo af lahayn, saas la iskaaga bilaabayo, noocaasna way jirtaa. Marka idan ba'da nooca koobaad labadaas ayaa loo qaybiyaa. Waxaa jirto ba iyadana sida nusqada tiisa camal ahoo yar, xa'doo kale markii laga hormariyo oo la qoraayo ayaa la qoraa, iyadana sidaas waa loo qori karaa. Waa kan ba iyadana nooc waaye. Saddexdaas noocba waa la isticmaali karaa. Waa kan nooca koobaad oo ugu badan, nooc yar oo ilka ah oo maaragta dadab yar ah, iyo nooc kaleoo xa'da iyo markii la qoraayo oo nusqada u eg oo ka yaro gaaban na waa la qoraa waaye. Saddexdaas nooc ayaa loo qoraa khadka ruqcada markay bilaabanayso oo ba'deeda ay bilaabanayso. Ba'du waxaa la mid ah ta'da iyo tha'daa la mid ah, dhibcaha bis ayay ku kala duwan yihiin. Oo hadda tan markaan ta ka dhigaayo dhibcaheeda waan jiidayaa, midaan markaan tha ka dhigaayo saddex dhibca ayaan samaynayaa, halkaas ayaan kasoo bilaabaya, saas ayaan leeyahay, saanaa loo soo bilaabaa, saasaa la dhahaa tha'da dhibcaha ruqcada. Waa yahay markuu hal dhibic yahayna waa kan, laba dhibic markuu yahay waa jiidaysaa, saddex dhibicna intaa kasoo qabanaysaa, saasaa leedahay. Dhibcaha ayaa muhiim ah inaad fahamtid. Marka markay dhexda gasho ayaan u imaanaynaa, xariiq ayaa kasoo qaadanaysaa, xariiq dadban. Xariiq dadban markaa dhigtid mid kale ayaa kor saaraysaa, laba xariiqoo lis saaray waa saas. Markaa u dhigtid yaa midka kale waa saaraysaa, saasaa u saaraysaa. Maaragtay laba issaaran ayuu noqonayaa. Saan markaa dhahdid kan kale saasaa u saaraysaa. Ay xaraf oo ba iyo ta iyo tha ah hadday dhexda galaan sidaas ayaa la dhahaa. Ta tha waay midaan, nacam, saas waay tha'da, ta'da. Ba'dana waa la mid, dhexda markay galaan waa isku mid. Ba iyo ta iyo tha dhexda markay galaan waa isku mid. Waxaa soo haray kaligeed markay tahay. Ba'du markay kaligeed tahay laba nooc ayaa loo isticmaalaa. Mid af loo yeelaayo oo hoos yar lasoo aadinayo, ba meeshaas ayaa hoos yaraa soo aadaysaa, ba'dan waa la isticmaalaa. Nacam, waa nooca koobaad waay. Waxaa kaloo la isticmaalaa in inta saan loo bilaabo. Fiiri, si fiican u fiiri, intaa laga bilaabaa hoosa usoo degaysaa, intaa ka bilaabaysaa hoosa usoo degaysaa. Ba'da kaligeedna saas uu noqon karaa. Markaa mulaaxadaysid qadka maa'il waay. Fiiri, qadku waa maa'il, haa, qad toosan ma ahan qadkan, maa'il si qalqaloocana u qoraysaa. Ba'du markay aakhir tahay ayaa kuu hartay, xariiqaa ka imaanaysaa, xariiq kale ayaa ku daraysaa, bis xariiq xariiq kale lagu daray, intaas le waaye ba'du markay ay maaragtay tahay. Idan ba'du markay bidaayo tahay ama ta'da iyo tha'da waxaa loo qoraa saddex nooc. Waa saddexdan ugu horeeyo, aan mar labaad soo xariiqo. Af waa kan, midna waa kaasa, qayb kale oo af lahaynna waa tan, qayb kale oo nusqada camal ah Oo ka yar oo aada u yar, xada iyo jiimka iyaa loogu talagalay. Markay ba'du ay macnaha mufrad dhexda gasho, laba xariiq oo lisaaray waa laba xariiq oo issaaran, xariiq saan ah, xariiq saan ah kor saaraysaa. Waayahay, aakhirka markay tahay laba nooc waaye, nooc waatan, noocna waatan aha. Waayahay, markay kali aakhir, markay mufrad markay tahay waay, aakhir markay tahayna waa la isa saaraya, saasaa la isku saaraya. Fa haddee tahay halkaana ay kasoo bilaabaysaa. Ba haddee tahay dhibicdeeda hal hal dhibic sida nusqadoo kale ah. Markii oo laba tahayne waa jiidaysaa waaye. Maanta marka cashirkeena oo aan ku baranay xarfu alif wa xarfu lbaa wa xarfu taa wa xarfu thaa, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan cashir kale ka baranayno, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan iiga codsanayaa in qofka oo badiyo tababarka. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.